Jaamacadda Admas University qaybteeda Social Work ayaa u korgashay sidii ay uga farxin lahayd walaalahooda danyarka ah ee aan helin daryeelka waalidnimo ee xarunta daryeelka caruurta ee degmada Maxamed Mooge. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Muune oo ah madaxa daryeelka ee xarunta daryeelka caruurta ee degmada Maxamed Mooge.
Raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa jaamacadda Admas ardaydeeda iyo macalimiinteedaba. Waanan inaga guddoonnay alaabtaa dhaxantaad noo keenteen. Waana kolley kuliyadan social work waxay u taagan tahay baaba'aa daryeel, taasoo ay daryeelayso ilmo, waalid, qof kastoo dhibaata ka muuqato. Aad iyo aad baanan iniga mahad celinaynaa, waanan ina soo dhoweynaa. Waad mahadsanti.
Iyo madaxa social worka jaamacadda Admas University, Mustafa Xasan Cabdikariin, iyo weliba
Barakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo maanta uu nagala joogo gudoomiyahooga qaybta daryeelka bulshada. Ka jaamacad ahaan maanta anigoo ah horseedka kuliyadda social work ama arrimaha bulshada, waxa aanu wixii awoodeeda oo ardaydu iska soo urursay oo u dhex mareen dadkooga ay ku caawinayeen wakhtigan dhaxamaha ah dadyooga muwaadiniinta ah ee ku sugan xarunta daryeelka ubadka ee Maxamed Mooge. Run ahaantii waa arrin ay kuliyaddu ay u dhisan tahay inay caruurta wax la soo gaarsiiyo oo aanu waxbarashadana qayb ka noqonno, oon insha Allah hadda kabacdi aanu kalaas siin doono, tababar fiican siin doono. Run ahaantii arrinkan waxaan aad iyo aad gacan nooga siiyey wasaaradda arrimaha bulshada, gaar ahaan Muna oo iyaduna run ahaantii nagula sugan xaruntan oo aynu iska kaashanay oonu wada shaqayn dheeraada wada leenahay. Ardaydu markastaba waxa ay ku fikirayaan ama dadaalkooga ay gelinayaan sidii ay arrimaha bulshada qayb weyn uga noqon lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay ka jaamacad ahaan, gaar ahaan kuliyadda social worka. Waxaana kusoo dhaweynaya Muna oo ah madaxa daryeelka.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Xaaji Cismaan oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ku sugannahay xarunta daryeelka Maxamed Mooge ee carruurta yaryar lagu daryeelo. Ka wasaarad ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa bahda jaamacadda Admas oo ugu horeeya deanka social worka jaamacadda Admas, Master Mustafe, iyo dhammaan ardayda social workerska. Halkaa maanta waxay nala joogaa ardaydiinnii ama dhallinyartiinnii aan haysan daryeel waalidnimo ama waaye daryeel waalidnimo. Halkaa waxay noogu keeneen jaamacadda Admas dharkii dhaxanta iyo bustayaasha inoo muuqda. Aad bay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii ka socotay jaamacadda Admas University qeybteeda social worka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Maanta annagoo ka socna jaamacadda Admas, kuliyadda gaaraan social worka, waxaanu annaga iyo wasaaradda arrimaha qoyska aanu iskaashi aanu ku keenay wejigii saddexaad xarunta dhaqancelinta Ina Mooge, taasaan ugu talagalnay inaanu soo gaadhsiino adeegaanu sanad kasta soo gaadhsiin jirnay, kaasi oo ahaa inaanu dhaxamaha kala wadaagno walaalada iyo aanu kala damqanno. Insha Allah wejigana ma noqon doono kii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa mid taxanaanu sanad walba keena, insha Allah bidmillaahi.
Anagoo ka socda jaamacadda Admas, khaasatan kuliyadda social work ama arrimaha bulshada, halkan waxaan soo gaadhsiinay xarunta dhaqan celinta agabkii muxuu ahaa maryo, kaasoo nagu talagalnay awlaad yaryar xilligii dhaxma aynu ku jirno. Saas insha Allahna sidii hore loo sheegayna ma noqon doonto markii ugu horeysay iyo markii ugu dambeysay, insha Allah.
Bismillaah. Marka hore magacaygu waa Fatxi Cabdirashiid Cabdi oo ka socda jaamacadda Admas University. Marka hore horta waxaa mahad iskale Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinaa wasaaradda arrimaha bulshada oo nagala qayb qaadatay arrinkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa walaaladaya ku xareysan qaybtan. Marka waxaan soo gaadhsiinay wejigii saddexaad oo maryo dhar ah. Marka sanad walbana aan kala qayb qaadano walaalada oo aan bixino. Marka aad iyo aad buu mahadsan sidii qiimaha leh qadarinta mudan noo soo dhaweeyey.
Magacaygu waa Shahrazad Cabdilcasiis. Waxaan ka socdaa jaamacadda Admas, khaasatan department social work. Waxaan maanta ku sugannahay, sada wada arkaysaan, xarunta dhaqan celiska ee Maxamed Mooge. Waxaan markan aanu imanay waa markii labaad, markan anagoo u wadna dharkii dhaxanta dadka ka celinayay, maadaama uu dhaxan badan ay jirto, ay tahay maati yaryar oo xaruntan ku sugan. Markasta anagu waxaan diyaar u nahnay, maadaama nahay social work, dadkayga dhibaataysan, caruurteeda hadda soo koraysa ee dhaxanta iyo darxumada ay dilayso, inaan garbahooda taagnaano, mar walbana aan u muujino inay hiil iyo hooy ay haystaan. Haddaba waxaan kula hadlayaa adigaaga soo eegaya.
Waa inaad kala qayb qaadataa dadka dhibaataysan, dhaxamaha darbajiifta jooga iyo xarumaha noocan oo kale ah ku jira. San maanta xaruntan aan joogno oo kale una hurtaa waxaad maanta adigu xidhan lahayd ama maanta adiga dhaxanta kaa celin lahaa inay isagana dhaxan ka celinayso, ama shay aadan adigu maanta isticmaalin oo ma aanad u baahnayn inay iyaga ay baahi weyn u kufeynayso, ay ka celinayso dhaxan fara badan iyo dhibaato soo gaadhaysa caafimaad dare ah. Aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Rashiid Cabdilaahi. Runtii waxaan ka soconaa jaamacadda Admas University. Waxaanu soo booqanay dhammaan xarunta ardayda ku nool, xarunta dhaqanka ee wacyigelinta ee Maxamed Mooge, oo runtii aan soo booqanay arday runtii dhalinyaro oo joogta, kuwaasoo aan runtii sida dhacdaba aanu runtii aan ku caawino in sanad kasta oo dhaxanbaha aan u keeno dhar ay ku dhaxantahay iskaga xeeliyaan. Runtii Ilaahay subxaana watacaala siduu Qur-aankiisa uu sheegay uu yidhi: "Tahaaduu taxaaduu", isku tahdiyey sidaas ku jeclaataan. Marka waxaanu runtii aanu leenahay ardayda tabaalaysan sida aanu farxadooda iyo reynintooda ula qaybsano. Runtii annagoo isku duuban dhammaan jaamacaddii Admas University ayaan ka socnaa, waxaan leenahay runtii aad iyo aad umahadsan sidaa fiican ardayda ugu dhiirigelinno mar kasta iyo meel kasta ay joogaanba. Waxaan leenahay mar kasta idila joognaa sida aanu wanaagsan aanu mar kasta aan ugu daqmanayno dhalinyarteeda, runtii aan sida fiican aanu u tabaalaysan aanu mar kasta waxaan kusoo jeedino, run kasta aan doonayn activity-ga wax kasta sida socdaan aan runtii ka qayb galno. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsan sida fiican aan soo boqonay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka socda jaamacadda Admas, magacaygu yahay Aaminaayaan Maxamed Ismaaciil. Maanta xaggan waxaan u imanay inaan walaalaha eegay dareenkooda la wadaagno safarxadda xaaladii ku jiraan, siday dareemayaan. Waxaan kusoo booqanay xaruntan Inamoge ku taala. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka baaqaan u diraynaa in nalala caawiyo walaalaha eega. Yacni walaalo waxaan nahay hooyo iyo aabba aan wada dhalin, laakiin walaaltinimadii dhiigu.
Magacaygu waa Najax Faysal oo ka socota jaamacadda Admas, kuliyadda social work-ga. Maxayde waxaan maanta soo booqanay xarunta ku taala Inamooge. Walaalahayagaan la soo qaybsanay dareenka waqtiyada dhaxanta, wixii aan karaankaygan awoodaynay waanu ugu soo deeqnay. Dadka kale bulshada ku dhaqan Somalilandna waxaanu ku wacyigelinaynaa maro yaroo guriga ku taalaa waxay dhaxamayo xanuuna ka badbaadin kartaa walaalkaaga muslina oo maxayday ku sugan dhaxamahaas ka badbaadin kartaa. Marka waxaan leeyahay qof walo wixii karaankaaga u soo qabo walaalahaaga.
Xamdi Yaasiin, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.